Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Alkhaliil ee magaalada Hargeysa. Madalaadu boqran oo ay maanta ku qalin jabinayaan in ka badan 62 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madalaadu boqran ayaa maanta lagu qabtay Hotel Adams Inn ee magaalada Hargeysa. Madashan waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka bartaan xifdiga Qur-aanka Kariimka markaska Alkhaliil. Haddaba madashan ayaa ugu horeynbaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee markaska Alkhaliil, Ustaad Cabdicasiis Yaasiin Cige, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo markii la aasaasay markaska Alkhaliil. Maamulkoo dardaarano guud bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta ay bishu tahay Jumaadul Aakhir 2deedii 1445, maalin Khamiisa, kuna beegan 16kii Noofembar 2023, waxaan u dabaaldegaynaa amba maamuusaynaa amba sharfaynaa 62 arday oo Markis Khaliil ka qalinjabiyey. 62kaasi waxay iskugu jiraan hablo iyo inababo iskugu jiraan. Xafladeennu tay daaran tahay waa intaas. Ardaydaas ayaan doonaynaa inaynu maamuusno, sharafno. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan warbixin kooban aan inaga siiyo markiska Alkhaliil iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Markiskeenan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta barbaarinta, qaybta labada gelin iyo qaybta dadka waaweyn. Walaalayaal, markiskeena Alkhaliil wuxuu soo maray waayo kala duwan ayuu soo maray. Wakhtigii aan bilaabaynay markiska waxaa lagu bilaabay arday kooban iyo macallimiin kooban. Qaybta dhismaha marka la eego, dhismihiisuna wuxuu ahaa dhismo kooban oo laba qol buu ka koobnaa. Maanta iyo halkuu markiskeenu marayo, markiskeenu wuxuu marayaa maanta macallimiinta amba bahweynta ka shaqaysa Markis Alkhaliil amba helwadeennada ka shaqeeya inay aada u badan yihiin. Ardayda markiska tir ahaan waa 360 arday, habliyeynaba marka la isku daro waa different, waxa udhexeeya wax weyn baa udhexeeya. Intaa ardayda maanta halkay marayaan aqoon ahaan iyo tayo ahaan iyo akhlaaq ahaanba waxay marayaan meeshii ugu fiicnayd.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Alkhaliil ee maanta munaasabadan boqoran uga qabsoontay Hotel Adams Inn ee magaalada Hargeysa ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhiga bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha dugsiga ogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhiga aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdulaahi Cilmi Cali Wadaad, maamulaha dugsiyada Caalami iyo weliba xildhibaan Askar oo ka socday golaha deegaanka, iyo weliba waalidiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Alkhaliil. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan horta si gaara ugu hambalyaynayaa hooyooyinka ubadkooda ku dadaalaya. Waxaan leeyahay aynu sacabka u tunno hooyooyinkaasi. Hooyo waxa weeyaan waa lafdhabartii guriga, laakiin dhaqankaa inaynu beddelaa wanaagsan.
Suuradaha Qur-aanka ugu gaagaaban inaacdeen weeye. Haddaad akhrido waxaa laga yaabaa suurad gaaban weeye, waa saddex aayadoo waliba sii gaagaaban, intaasoo ajar baad helaysa xaraf kasta. Haddaad alxamdu aad garanayso ad akhrido waa la mid. Marka barwaaqo iyo khayr badan ayaa halkan yaal yaalla, laakiin shaydaankana halkan uu soo joogaado.
Kitaabkan Qur-aanka ee kariimka ah wuxuu inaga mudan yahay inaynu kor u qaadno. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, badhna Ilaahay inuu kor ugu qaado waa ciddii kor u qaadda, cidna Ilaahay inuu hoos ugu dhigo waa cidda hoos u dhigta.
Inta badan waxaa dhacda in duruufo badan baa inagu hareeraysan carruurtu markay yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyada ay aabbaha inaanay waxba hayn, waxaa laga yaabaa inay madaaris Qur-aan ku geeyaan, waxaa laga yaabaa inay dugsi ku geeyaan, waxaa laga yaabaa inaanay waxba hayn. Ilmaha yar waxaan ku dhiirigeliyaa marka hooyadaa qof maamulaa baryaysa leedahay maanta waxma bixin karna inankaa bilaash ama inantaa bilaash laygu dhigo, inuu ilmuhu tin iyo cidhibinta hooyadii eega ama aabbihii uu eego, weliba hooyooyinka u badane inuu idhaa hooya maalin dambe ma dhici doonto inaad qof ii barido.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay.
Waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda toddobaad ee maanta dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Maamulka ayaa ardaydani ku maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba abaalmarin aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa la maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay muddadii sana dugsiyeedka ugu dambeeyey markaska Alkhaliil. Maamulka ayaa ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Sidoo kale maamulka markaska Alkhaliil ayaa maamuusay macallinkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ugu wanaagsanaa, islamarkaana sida qiimaha badan ardaydani u soo baray xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Alkhaliil ayaa ka mid a maraakista faca ballaan ee ku taala magaalada Hargeysa, kuwaasoo kor yeela hadalka Alle, islamarkaana soo saara jiil aqoon xeel dheer u leh barashada Qur-aanka Kariimka una gudba qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.